Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrin halis ah aadna u weyn ayaa Iiraan ka soo cusboonaatay. Ciraaq ka dhici jirtay, Afghanistan ka dhici jirtay, Yemen ka dhici jirtay mararka qaarkiisa. Arrintaasi waxaa Bakistan ka dhici jirtay sidaas oo kale. Waxay keentaa sababtaa dagaal aanan joogsan. Maxay tahay arrintaas? Isu taagana waa degdeg arrintaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Iiraan oo Bakistan u socda waan ka hadli doonaa iyo dhambaalka uu wado. Iiraan waxay leedahay dowladaha mandiqada ku yaala haddi ayagaa sabab u ah waxaan dhacaya, wax walboo soo kordhana mas-uuliyaddeeda waxbay ka leeyihiin. Maraykanka oo caawi Iiraan balansanaya Trump inuu duqeyn doono, arrintaa waa isdul taageynaa. Aan ku bilowna hal mar Turkiga iyo S-400 difaaca ahaa ee Ruushka ay hore uga iibsatay, sababna u noqday in diyaaradaha F-35-ka ay ku weyso. Hadda waxay u muuqataa Turkiga horta inay isdhiibtay oo xagga iyo Maraykanka inuu aragto laazim in diyaaradaha F-35-ka inay hesho inay laazim tahay. Maxaa yeelay marka hadda la fiiriyo Israa'iil difaaca iyo weerarka ay khatar ku tahay, ku awood badan tahay weerarka. Difaacay haysataa dabcan oo dhowr macnaha layer ah, waa Iron Domekii iyo Patriotkii iyo laser beamkii iyo muxuu ahaa, way badan yihiin, macnaha David Sling iyo intaas oo difaacay haysataa. Laakiin haddana sidaasay tahay, Iiraan waxay awood u yeelatay, ama Xisbullah tusaale ahaan, yani in ay Israa'iil duqeeyaan, in wax ay gaarsiiyaan, bal Iiraan ay wax xun oo weyn ay gaarsiiso awood u yeelatay. Laakiin markay ayada dhaqaaqdo, ay weerar tegayso, jug weynay gaarsiisaa dadkay weerartay ama meeshay weerartay, macnaha si xunay u gashaa. Macnaheed waxa weeyaan sababta u sahashay waxay tahay diyaaradaha Turkiga. Hadda marka ay balancing garaysay, waxaa u soo baxay oo ay hadda dabcan ka tanaasuleysaa F-35-ka inay ka tagto. Macnaha F-35 maahan, isha waxaan ula jeedaa S-400-ka difaacii Ruushka ay ka soo gadatay inay ka tanaasusho oo ay iibiso. Ruushkana arrintaa waa ogolaaday. Hadda marka Turkiga waxaa ka socda in alaabtii difaacii laga qaado. Maxay ku bedelanaysaa? Diyaarada F-35 ku bedelanaysaa, taasoo macnaheeda yahay Turkiga difaaceeda ma rabto, macnaha cafwan, difaacay ku bedelanaysaa maahan, waxay ku bedelanaysaa weerarkay ku bedelanaysaa. Oo Turkiga waxay doonaysaa weerarka ayadana sidaasoo kale Israa'iil oo kale inay ku xoog badnaato oo aynan noqon keliya dowlad hadda difaaceeda adag yahay oo saas oo kale, yani oo ay fiiriso, nacam, ciddii qaninta an waan qanini karaa, jugaa la isi jugaan siin karaa iyo wixii la midkaa. Marka arrin ku xusayna ciidamadii ay naga dishay shalayto, ilan shalay Urdun Iiraan si xunay u gashay, ilaa xalayto Urdun waana daba taagnaa. Urdun waxaan ku leeyahay xalayto iyo shalay Iiraan way ku feestaysay, si aan caadi ahayn u duqaysay. Xataa waagii hore ilaan ogow markan macnaha Urdun ma ahna duqeynta marka laga hadlayo, yani saldhigyadii Maraykanka ee Urdun ku yaalla weeyaan waxaan ka hadlayno, ka wadan ahaan, Urdun ahaan ma aha. Keliya saldhigaas iyo saldhigaas iyo saldhigaas ayay duqaysay. Marka waxaa arrintaasi ay geysatay dhibaatooyin oo isugu jira naf iyo maalba oo ciidamada Maraykanka iyo saldhigooda ah. Trump wuxuu leeyahay marka caawa waan garaacaynaa Iiraan, annagoo dilkii iyo ciidamadeena loo geystay aan xuseyn iyo dhaawacii wixii lamidka ee dhacay, kumana ekaanayno oo keliya meelaha qaarkooda yaryar inaan duqeyno, meelo waaweyn aan duqeyn doonaa, oo uma ogolaanayno Iiraan marna in ay haysato ama hesho nuclearka. Diyaarado drones ah iyo gantaalo way haysataa Iiraan, laakiin macnaha waxaan u malaynaya inaynan saa u badnayn oo kale, yani taa iska hadal iska caadi ah. Dhinaca kale Iiraan bayaan ayay soo saartay maanta ay ku leedahay dagaalka oo ballaarta waa horta ugu horeyn number one Maraykanka ayaa mas-uuliyaddiisa ay tahay, number two dowladaha mandiqada, maxaa yeelay waa laga faa'iidaystay saldhigyadooda iyo waddamadooda laga faa'idaystay. Meelahana naga soo weerarayo ee gantaalada nooga soo tuurayo oo diyaaradaha nooga imaanayaan ay ka soo kacayaan ayna duqeynayo, macnaha waa waddamada dariskeenna ah. Sidaa darteeda dhammaan mas-uuliyadda way wada qaadi doonaan Maraykanka iyo waddamadaba. Marka ma jirto Maraykanka ina weeraraya, ciddii u fududaysana sababay u tahay. Yani waxay leedahay almusabib waay qof, macnaha muxuu ahaa, ii sheege, qofna waa ha musabibkii macnaha yani oo Maraykanka arrinta sababaya, qofna waa sahlihii, macnaha qofkii sahla ay arrintaa fududaynaya weeyaan. Marka haddii ay socotay leedahay weerarka lagu wado, annagana waxaan samaynaynaa hadalno iyo Bakistan socoshadiisaan cusub muxuu ka doonaya hadda Mumeni.
Ayaa la dhahaa magaciisa. Wuxuu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayuu la kulmi doonaa. Wuxuu wadaa dhambaal oo ka wado madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian. Dhambaalka sida ku qoran qeybta kore, ilan waxa gudaha ku qoran o dhan lama sheegaye. Adiga waxa uu leeyahay madaxweynaha Iiraan wuxuu rabaa wadahadaladii inay sidooda ahaadaan, ayadoo dagaalkii iyo jukayntiina ay socoto, aan isdagaalno, aan beerka iska tunno, laakiin wadahadadii adiga inaysan Bakistan ka quusan, saas oo kale yanihi. Arrintan falanqeeyaasha qaar ama qoraalka qeybtiisa hoose waxaad u malaysaa in Iiraan hadda ay ayada tahay cidda rabta naftirkeeda wadahadalka inuu socdo camal saas oo kale. Hadal shalay kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda macnaha uu jira Cabaas Araghchi oo dhahayay wadahadalada hadday socdaan annaga dhib uma aragno oo kale, saas oo kale yanihi. Marka nacam, waxa keenayan waxay tahay ma ahan duqeynta keliya, cunaqabateynta. Maxay haddaynan waxna kaa bixi karin, waxna kusoo geli karin, waa iska dhibaato duqeyno ay kugu socoto maanta dhan gabashaad ku jirtaa yani. Okay, aanu imaano arrintan culus Iiraan ka dhacday. Waxaa waxyar ka hor ay shaaciyeen ilaalada kacaanka Iiraan ikhtiyaal caalim baris min ahli sunna. Waxaa la dilay sheekh caalim ah oo ahlu sunno ah ayaa la dilay, waxaana lagu dilay koonfurta Iiraan. Waxa ayna leeyihiin cumalaa sahayina ayaa arrintan iyo Maraykanka ayaa geystay si ay u abuuraan fidno dhexdeenna ah. Aan kugu soo celiyo, Iiraan waddankeeda guud ahaan waa shiico, yani siday u badan yihiin. Suniyiina joogo tiro badan, laakiin haddana la yareeyo. Say ahaataba, muhiimadda waxay tahay nin ka mid a culimadii waaweyneed ee ahlu sunnada ayaa la dilay. Culimadii waaweyneed ee Ahlu Sunna ee Iiraan ayaa la dilay. Iiraaniyiinta markiiba iska fogeen, waxay dhaheen yani arrintan qoladaasaa geysatay si ay u abuuraan fitno. Arrintan Ciraaq caanay ku tahay, Bakistan caanay ku tahay, Afghanistan caanay ku tahay. Waa wax inta badan qoorta la isugu geliyo laba kooxood la rabo ama yani meel la rabo inuu dagaalka ka furnaado uu socdo ayaa arrintan oo kale ka dhacdaa. Yeman saas oo kale ka dhacday. Marka almuhim, Ciraaq waa tii la qabtay, Bakistan xataa waa tii la qabtay cidda arrintaa ka dambeysay oo la ogaaday kadibna sirdoon ajnabi ah kada iyo wixii lamidka ah. Arrintan Iiraan ka dhacday marka Iiraan hadda isbaryeelidda isbaryeeshay ma yeeli doonaan ahlu sunnaha? Maxaa yeelay ahlu sunnaha caadiyan waxay og yihiin Iiraan dowladdeeda naftirka inaynan u naxariisan ayaga oo ay beegsato masaajidooda, beegsato culimadooda, beegsato, xirxirto. Imise culimo ahlu sunna ah hadda matalan tusaalahan Iiraan ku xiran dhexdeeda aad iyo aad u tiro badan. Nashaadaadka iyo yani hooshooda inay howlmaalmeedkooda ay wataan iyo dacwadii ay wataan iyo inta badan looma ogola. Bal arrintaasi ma ogi aniga shaksiyan, aqoon uma lihi, laakiin waxaa la sheegaa masaajida ahlu sunna inaynan ku lahayn Iiraan. Aqoon uma lihi, marka waad iga jahil bixin kartaa arrintaasi. Marka mana aanan baarin, waqtina uma aan helin inaan baaro, baahidna ima qaban saan umalaynayo. Almuhim, say ahaataba arrintan koley waa arkayna, way cusub tahay hadda soo dhacday, arrin halis ah. Nacam, dagaal wuu jiraa, maleeshiyaad kamid ah ahlu sunnaha naftirkooda oo hubka haysto oo dhinacaasi Bakistan ka dagaalamaya, qolo kale dhinaca kale ka dagaalamaysa, qolo kale, yani way jiraan dhowr kooxood oo dagaalamaya oo dowladda Iiraan la dagaalamaya way jiraan. Marka almuhim, hadalkaas hadda Iiraan ka soo baxay, wixii dhinacan kale ka soo baxan waan arki doonaa. Intaas ayaan kusoo koobaya.